Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jubbaland oo maanta gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ujeedka safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu tagay magaalada Nairobi ayaan faahfaahin idinkaga haya. Qodobada kale warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Tirada dadka ku dhintay ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday qeybo kamid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka ee Macwiisley. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaan warbixin kaga haya. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Ujeedka safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay qorsho kaga aadan dowladda federaalk Soomaaliya cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda oo maalmihii lasoo dhaafay aada u wanaagsaneen. Safarka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay inuu qaadan doono muddo dhowr cishaa, sida ilwareedyo ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay in uu magaalada Nairobi ka bilaabi doono kulamo kala duwan oo kana dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo abaabulaya qorshe kana dowladda federaalk Soomaaliya, sida warar madax banaan ay sheegayaan. Wararka ayaa waxaa inta isku darayaan in ujeedka ugu weyn Axmed Madoobe uu yahay la kulanka xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi, isagoo kala hadli doona xiisada sii kulaanaysa ee kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo hadda kasii dartay kadib markii golaha watashiga qaranka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ay soo saareen warmurtiyeed ee laga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa Axmed Madoobe madax ka tirsan dowladda Kenya iyo Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi, isagoo kala hadli doona xaaladda cakiran ee Jubbaland xilligan ay wajahayso. Khilaafka u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho ayaa haatan yeeshay weji cusub, waxaana hadda si weyn looga dareemayaa gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen labada dhinac. Gobolka Gedo haatan waxaa ku gacan sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowladda, kuwaas oo la sheegay in qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in gobolka Gedo ay ka hirgeliso golaha doorashada deegaanka. Jubbaland oo ka careysan tallaabadaasi ayaa dhowaan sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay carqalad iyo sidoo kale qalqal amni ay ka bilaabayso gobolka Gedo. Waxaana madaxweynaha Jubbaland shirka golaha wasiirada ee Jubbaland ee khamiistii qabsoomay ka sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in ay kala qoqobto, sida hadalku u dhigay, ee shacabka deegaanada Jubbaland. Qarax khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo qof naftiisa haligaha isku qarxiyey dhalinyaro qoranaysay inay ku biiraan ciidanka dowladda, kuwaasoo saf dheer ugu jiray xere ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Damaanyo oo ku taala wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ilaa iyo 11 dhalinyaro ah ay goobta ku geeriyoodeen, sida saraakiisha ee dowladda federaalka ay warbaahinta u sheegeen. Tiri intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qaraxa, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad ee lagula tacaalayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. War-saxaafadeedka ee kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka dowladda ay ku guuleysteen inay fashiliyaan qofka naftiisa haligaha oo doonayay in uu dhibaato badan u geysto dhalinyarada ee safka ugu jiray inay ku biiraan ciidanka dowladda. Balse sida warar madax banaan ay sheegayaan, waxaa jira khasaare intaas ka badan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan si faahfaahsan uga hadlin khasaaraha intuu gaarsiisan yahay. Si kastaba, weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey xaaladda ammaanka Muqdisho ay ahayd mid degan, islamarkaana ay ka caaganeyd weerarada Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Waxaana howlgallada ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay sameynayeen ay ahaayeen kuwo aada u sareeya, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay inta badan ee degmooyinka gobolka Banaadir ka sameynayeen howlgallo ay ku xaqiijinayeen amniga.
Ma ah markii ugu horreysay oo dhalinyaro qoranaysa ciidanka dowladda qarax lala eegto, waxaana sanadkii hore bartamihiisa ay ahayd markii dhalinyaro dooneysay inay ku biiraan ciidanka dowladda oo ku sugnaa xirada Xirinacnac oo ku taala degmadooda Jir qarax lala egtay, islamarkaana halkaasay ku dhinteen in ka badan dhowr iyo toban dhalinyaro ah oo doonaya inay ku biiraan ciidanka dowladda. Dagaal culus ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ka soconayaa qeybo kamid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday qeybo kamid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xadka ay wadaagaan labadaasi gobol. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya ciidanka deegaanka ee Macawisley iyo sidoo kale dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugan. Dagaalkan ayaa noqday mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhaca xadka labada gobol. Iskoorimaadka oo qaatay in ka badan 6 saacadood ayaa dhex maray ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisley oo markii hore halkaasi ka socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa si toosa u socday gelinkii hore ee maanta, waxaana la sheegay in rasaasto iyo qaraxyada laga maqlayo tuulooyin dhowr ah oo ku yaala aagga uu dagaalka ka socday. Khasaare xoogan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in labada dhinac ay ku waayeen tiro askar ah, inkastoo aan weli la helin tirakoobka rasmiga ah oo madax bannaan. Si kastaba, dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in meydadka iyo dhaawacyada lagu arkay goobta, islamarkaana laga qaadayay. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey in dagaalka maanta lagu dilay Cabdi Yuusuf Salaad oo loo yaqaanay Cabdi Goome, kaas oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee ciidanka deegaanka ee Macawisley. Geerida sargaalkan ayaa si weyn looga dareemay gudaha ciidamada deegaanka iyo bulshada taageerta. Cabdi Goomey ayaa ahaa sargaal muhiima oo si weyn ugu dhex muuqday dagaalka ee lagula jira kooxda Al-Shabaab. Waxa uu horay loogu abaalmariyey qadar lacageed oo badan kadib markii uu madaxa ka soo jaray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan madaxii maaliyadda ee kooxda u qaabilsanaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cabdiguudlaabe ayaa gaaray furimaha dagaalka, isagoo sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku guuleysteen inay jab xoogan gaarsiiyaan kooxda Al-Shabaab. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada Raxanreeb waaniga intaa warkaani kiisa kale kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.